Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo walaashii Rumi Janaal oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Video cusub, maalin kaloo cusub. Waxaa inii rajeynayaa caafimaad, waxaa inii rajeynayaa barako, cimri dheer iyo cibaado suuban. Dhammaantiinba kusoo dhawaada maalin labaad iyo hee programkeena dhaqaalaha iyo walaashii Ruumi. Haddii inagu soo noqoto, haddaa igu cusub tahay, subscribe channelka ii saar, like garee, asxaabtaada usii share garee. Asxaabteeda hore, supportigeyga hore haddaa kamid tahayna, dee hawshii ay qaban jirteen waa taqaanaan, waa like-ta aad ku aheedeen perfect. Like-ta sidaa sida roobka dhacdhacdhacdhac like-ta. Wallahi waxa keliya oo macjug aa ku tihiin like-ta weeye. Haddaa saa like-ta u saaraysaan, aa u saari lahaydeen subscribe-ka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waa ogtihiin intaan programka gelin ina ayaantan sidii hore ku ahaynin YouTube-ka, oo maaragtay programmadii aan kala joojoojiyey. Markii programka awadid aa joojisidna, YouTube-ka hoosuu dhigaya, viewskii hoos u dhigaya, subscribe-kii hoos u dhigaya, wax walba hoosu kaaga dhigaya. Cilaankayga kasoo sheekeeya. Cilaankaas, maasha Allah, tabaarakallah, laba jeeraa mariyey oo maaragtay hal mar aan si rasmiya u mariyey, halka jeeroo kale wuu qoyanaa, hal mar saddexaad xataa waa mariyey, laakiin isla markii baby mesa wax u baahnayd waa dhaqay. Maxaan ku rahaa, baby mesan wixii ay rabtaan u qabanay. Marka muhiimadda waxa waaye cilaanka gabar baa iisoo dhiibtay, maasha Allah, reer Holan ah. Haddaa u baahan tihiin, insha Allah Snapka igala soo hadla. Yurub meel walbaa ka joogtaan, waana liisoo dhiibayaa. Inaba caadi maahan ku dhaha, wallahi alcadiim, maasha Allah. Si siman uma umarsan, ujeedaan, si siman inaa umarsaday ahayd. Qurux waan ku dhahay, kaaliska arag. Allahuma baarak. Snapka igala soo hadla, anaa Snapkeeda ini siinayaa. Cilaan keliya ma gado, dharbay gadaa, cabaayaday gadaa, daahiyey gadaa, go'yaale gadaa, shopping gadaa, barfuune gadaa, dukaan dhan waay, ma fahanteen? Allah mubaarak, Ilaahay khayr badan siiyo. Waa mahadsantaa kule Um Ibraahim ee cilaankaas iisoo dhiibtay oo maaragtay quruxda badan, hadiyadaada quruxda badan, qaaliga ah. Thank you walaashay qurux. Intaa markaan ka imaado, gabar abaayo ah su-aal isoo weydiisay. Su-aasha markii ugu horeysa nala soo weydiinaya maaha, marar badanaa nala soo weydiiyay. Markaa su-aasha hadda aynii sheegana waad fahmi doontaa in su-aashan ay tahay su-aal aan marar badan aan ka jawaabay, marar badan aan ka jawaabay. Ma garanayo gabdhaheena, Ilaahay kheyr badan ha siiyo. Waxaa dhici karto gabdhaha qaar cusub inay jiraan, qaar waxaa dhici karto waxa hay soo weydiinin: "Ruumiye, masar la-aanta maxaa u xiran tahay xijaabka?" Idhihina xijaabkan saasuu ku yimaadaa, masar la-aanuu ku yimaadaa, masar dhan looguma talagelin, masasaa loogu xirtaa ayaa layiri. Muhiimadda waxa waaye, su-aasha aan raba in aan ka jawaabo oo gabadha abaaya ay isoo weydiisay waa su-aal in badan laysoo weydiinaya, in badana aan kasoo jawaabayo. Waxa weeyaan, waxbaan meel dhigtay, waxbaan aruuriyey, waxbaan meel dhigtay, wixii marka ii aruurtana dib ayaan u cunayaa. Su-aasha miyaa nagu cusub tahay, Team Rumi? Su-aashaas miyay nagu cusub tahay? Ma nagu cusba. Ani ahaan, aragtideeda ahaan, su-aashaas su-aal nagu cusub ma aha. Waa su-aal in badanna lasoo weydiiyey, waa su-aal wax badan taagneyd, waa su-aal mar walba aan ka jawaabno, waa su-aal mar walba, maxaan ku idhaahdaa, dhinacayna taagan. Waa sidaas la ajligeed su-aashan waa su-aal in badan in badanna lasoo weydiiyey. Waxbaan meel dhigta, wixii waan cunay. Waxbaan aruursaday, wixii dib baan u cunay. Waxbaan aruursaday, wixii waa maxaan waxbaan aruursaday, wixii xaga waxbaan. Sababta marka waa inii sheegay, haddana waa iniigu soo celinaya. Aniga maanta mathalan markii aanan mowqif lahayn, markaanan go'aan lahayn, markii aan ahay qof iska socota, markii aan meelaan u socday meelaan ka imi aanan kala garanaynin, waxaan u socda aanan garanaynin, sababta waxaan igu kalifta aanan garanaynin, dee walaal, waxba ma aruurin karo, waxna meel ma dhigi karo. Marka waxaa loo baahan yahaa before intaada waxba aada aruurin, before intaada go'aanka Ruumay baa tiri wax aruursada, waxbaan aruurinaynaa, waxaa ka horeeya maxaa u baahan tahay? Maxaa u baahan tahay? Baahida hadda ku hayso oo ilaa bini aadan baa nahay, bini aadan baahidiisa ma dhammaato, soo maahan? Baahida hadda ku haysa oo aad rabtid inaad, ma aragtay, baahidaas aad ka baxday ama aad ka salgaarto, muxuu yahay? Waa inaad isweydiisid waaye. Waa inaad marka hore, before intaada waxba meel dhigin oo aada ku fakerin waxbaan meel dhigaya, waa inaad meel fadhiisata. Waxaan wax u dhigaysa wixii kugu kalifa waa inaad horta miiska soo saartaa. Waxaa igu kalifay inaan isbedel aan sameeyaan rabaa oo nafteeda wax u qabto. Waxaa igu kalifay howshaasaa igu furan, howshaasaan waxaa rabaa inaan dhammaystiro. Waxaa igu furan 5ta sano soo socota, nafta hadduu Ilaahay ii daayo, in aan waxaan aan qabto.
Oo waxa aan samaysto. Qofka plan waa inuu yeeshaa. Haddii aadan plan lahayn oo aad wax plan garaysan, waxaad ogaataa waxba inaadan meel dhigi karin. Waayo ma ogid waxa sababta aad meel wax u dhigaysid, waayo ma ogid sababta aad wax u dhaqaaleynaysid, waayo ma ogid sababta aad isku dhun qabanaysid, waayo ma ogid meeshaa u socotid, ma ogid. Waxaa og tahay oo keliya Ruuma inay ku tiri dhaqaalihiina wax kala dhaqaalaysta, ilmihiina iyo reerkiina wax uga dhaqaalaysta aan in iri, oo maanta keliya ka fekerinine berina ka fekera oo waxaaga meel kala dhigo. Haye, Run waxay tiri video Run soo duubtay, dhaqaaley ka hadash, wax dhigta, waxbaan dhigayaa, bishaana wax dhigay, bish dambe wax dhigay. Laakiin Run waxay kuu sheegtay sababta wax u dhigaysa waa inaad taqaanid. Haddii programmadii hore aad daawateen, sababta markaa wax dhigaysa waa inay ka horeysaa baan in iri. Maxaan u baahanahay anugu? Maxaa waxaan igu kalifay isbeddelkan? Sababtaan u muujinaya maxay tahay? Adoon intaas meel saarin wax meel ma dhigi karti, mana kuu dhigmaayaan. Adaa isdaalinaya ma ahane. War masarkayga ii roona, aniga wejigaygii weynhaabaa maqaati bilaa ka taagana. Waa inaa adiga marka sababta aad meel wax u dhigaysa waa inaad taqaanid. Laazim sababaa jirta. Ilaa adu bilaa damiir matid, moogta qof nool oo nafi ku jirto oo baahi oo walaal iyo wiil iyo gabar iyo aabbo iyo ilmo iyo nafteeda intaba waxaa tahay leh baa tahay. Sababta aad meel wax u dhigaysid iyo sababta isbeddelka u sameynaysid waa inaad adigu aad ogaataa. Waa inaad ogaataa, waa inaad dhihi kartaa xataa, war naftaydan waxaa rabaa inaan isbeddel aan ku sameeyo, naftaydan aniga aan leeyahay baan waxaa rabaa inaan isbeddel ku sameeyo, waxaa rabaa inaan anigu waxaa qabsado. Laakiin wixii waa inay kaa go'an tahay. Salluu cala alxabiib, allahuma salli calaa Maxamed. Wixii waa inay adiga kaa go'an tahay. Waa inaad tiraahdid mowqifka aan leeyahay waa mowqif hebel aan dhaqaalaha u samaysanayo, waa in aan waxaas aan dhigto si aan waxa u gaaro. Laakiin haddaa wixii dhigtid oo wixii aruurisid, sababtii wixii aa u dhigaysid iyo baahidii wixii aad u dhigaysid aada garanaynin, waxaas wax meel kuusii dhigmi ama wax sii soconaya ma aha. Waa wax waqtigiisu gaabanaya. Had iyo jeer gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku dhaliilaa xagga go'aan qaadashada inay aad noogu adag tahay. Maxaan ka wadaa go'aan qaadashada? Waxaan inaan go'aaminay oo niri waxaan waan go'aaminay, waxaan waan samaynaynaa, oo intaan waxaan u dayno sanad iyo 2 sano aan u dulqaadano, way nagu yar tahay. Gabdhaha successfulka sameeyey u fiirsada, gabdhaha successfulka sameeyey oo Soomaalida ah, oo ma business ha u sameeyeen ama wax kale ha ku sameeyeen, oo magaca yeesho oo maanta meel gaaray, Ilaahan ku dhaartay, waa farku tiris weeyaan. Magacan sida lagu sameynayo waa aad iyo aaday u adag tahay. Ma sheegayna annaga dad way fiiri, dad way jiraan magaca ku sameeyo mowqif aad iyo aad u qaldan oo u fool xun, dadka inay caayaan, inay isu soo qaawiyaan, inay maxaan ku rahdaa candhada dadka tusaan, candhooyinkooda dadka tusaan, inay maxaan ku rahdaa qabiila caayaan, inay maxaan ku idhahdaa, way jiraan. Laakiin saas caanimada saasoo kalea waxaad aakhirana waa ku seegaysaa, adduunkana meel fiican kuma gaadhaysa, dad fiicanna ku baran maayaan, waxna ka faa'iidi maysid. Walaa hadhow haddaa business keenta cidi kuu soo gelaynin, walaa hadhowti xataa haddii aad maaragtay adduunka waxa ugu wanaagsan aad keenta cidi ku imaanaynin. Waayo waxaa tahay qof wax qaldan iyo meel qaldan iyo qaabdarro iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ba lagu bartay. Laakiinse markii si wanaagsan lagugu barto adiga oo magacaan si sharaf leh aad ku keentay, si sharaf lehna aad u haguugsan tahay, beri magacaagu wuxuu gaarayaa, haddii Ilaahay uu kuu qoro adigana aa rabtid, meel saro buu tegayaa. Maxay marka ka mid tahay magacaaga inaad si nadiifa u haysatid? Maxay ka mid tahay? Waxay ka mid tahay go'aankaaga wanaagsan. Hadda social mediaha meeqa gabdhoodaa ku jira oo maalintay soo galeen ilaa iyo hadda go'aankii ay ku soo galeen ilaa iyo hadda ku taagan? Gabdhaha 10 10 sana, 8 sana sii maraya, ilaa iyo hadda shalay go'aankii ay ku soo galeen, asturnaantii ay ku soo galeen, ummadda inay ammaan ka hesho, quruxdoodii, hawshoodii, shaqadoodii, gurigoodii, yacni beautiful family aad u qurux badan oo aan dadka gaarin, oo aan dadka caayin, oo dadka aflagaadaynin, oo ilmahoodii iyo gurigoodii iyo quruxdoodii iyo mustaqbalkoodii iyo dantoodii ku foofay oo ku mashquulsan oo aan iska bedelin.
Iyo qaar isbedelay oo suuqa galay oo isqaawiyey oo balaayo dhan sameeyey oo boodbooday oo maxaan ku rahdaa lagu waana kuwaasna waxay u badan yihiin qoysas burburo kala tegayba, qoysaska barankiyada foosha xun sameyn jiray, qoysaskii maxaan ku rahdaa is eryan jiray, wixii qaabdarada kusoo galay ool hawaday ka wada baxeen, janaalada soo wada xirmeen. Janaalada jooga waa gabdhihii go-aankii ee shalay kusoo galeen ilaa iyo maanta ku taagan, hadday noqoto xijaabkoodii, hadday noqoto afgaabnidoodii, hadday noqoto hooshoodii. Marka go-aankan iyo markaad go-aan aad qaadanaysid, waa inaad go-aankaaga ka mira dhalin kartaa, waa inaad magacaaga ilaalin kartaa. Qaybtan YouTube waxaa hadda u imid social media waa go-aan ka mid ah bini aadanka go'aamada ay qaataan oo aysan ka noqon. Qaarna hawaday uga baxayaan, qaarna waa kuwaasa. Marka muxuu ku fiican yahay go-aanka wanaagsan marka aad qaadatid? Inaada isbedelsa samaynin, inaada maaragtay aada qof noocyo badan aada noqonin, inaad noqotid qof ma aragtay meeshii uu shalay u dhaqaaqay taagan, shalay wuxuu sameynaya, shalay wuxuu go'aansaday, shalay meeshuu maraya maraya maanta. Marka gabdhaha dhaqaalaha sameynayna saasoo kale waa. Dad dhaqaale sameynaysa oo meel wax dhiganaysa, walaal, waa inaad ogaataa before intaad meel wax dhigin sababtaa meel wax u dhigaya maxay tahay, maxaan u baahanaya aniga, maxaan u baahanahay. Laakiin haddaad tirahdid waa bishaan oo dhan iyo bisha hore dhan baan soo dadaalay, waxbaa xisaab baan galay, waa dadaalay, lacagta markay kuus noqoto suuqaan la tagayaa, ciddiyaan kusoo samaysanaya, waa zifti waay, mafahanti, cagaan kusoo dhaqana, lugaha adaa dhaqan kara, guriga lugaha ku dhaqan kartaa. Marka waa zifti waay. Waxaasoo kale wax ma aragtay ma ahan oo maaragtay wax loo baabi'iyey ama wax maaragtay wax loo hagaajiye maaha. Waa inaad fiirisid mustaqbalkaaga, quruxdaada, wanaagaaga, waa inaad fiirsasid. Waa markaad dhaqaale sameynaysid, waa inaad dhaqaalaha u samaysid mustaqbal, waa inaad dhaqaalaha u samaysaa. Dhaqaalaha waa inaada u samaynin hey heblaayo waxbay samaysato, waxaase samaysataa rabaa ana inaan samaysto. Ma aha go-aankaagi, ma aha go-aankaaga, ma aha go-aankaaga. Waxaad ku gaari kartaa waxa adiga aad jeceshahay, wax adiga dan kugu jiro, waxa adiga aad jeceshahay oo aad rabtid inaad samaysid, waa ka salgaaraysaa, kama xiisa dhacaysid. Go-aankaas waxaa laga yaabaa go-aan inuu kuu noqdo waxtar leh oo miro dhala inuu kuu noqdo. Laakiin go-aan qof kale aad kasoo qaadatay ama qof kale aad waxaad kasoo aragtay haddaad tirahda ana waxaa inaan sameeyaan rabaa, inta badan wuxuu noqdaa go'aamada fashilma ayuu noqdaa, wuu fashilmaa. Aad baa marka aan iniga maxaan ku rahdaa digayaa go-aan aan wax ku tar lahayn, wax ku ool lahayn inaad qaadatid. Aad baan kaaga digayaa inaad qaadatid go-aan ma aragta beri aad ka shaleedid. Aad baan kaaga digayaa in aada ka fiirsan before inta aada go-aan qaadanin, sababta aan go-aanka u qaadanaya maxay tahay, waxaana u baahanaya maxay tahay, isbedelkan aan rabo inaan nafteyda ku sameeyo muxuu uu yahay. Muhiim waaye, muhiim jiddan. Naftaada waxaa ku ah isbedel baa rabtaa inaad sameysid. Haye, isbedelka aad sameynaysid waa isbedel noocee ah? Hadafka aad leedahayse waa hadafkii? Xaggees rabtaa in aad gaartid? Muhiimadda dhan taas waaye. Inta haddii aad soo heshid, waxa aad meel dhigatid maalaa yacni uma cunaysid, maalaa yacnina ugu noqon maysid, naftaadana ka dacboon maysid. Naftaan mararka qaarkood waxay u baahan tahay ul inoo loo qaato oo la tarbiyeeyo ay u baahan tahay. Naftu waxay u baahan tahay in la tarbiyeeyo, dib loo soo cesho oo la hagaajiyo oo la dhisay u baahan tahay. Haddii laakiin naftaan aadaad tarbiyeynin, dee waxay isku dayeysaa inay iyadu meesha ay rabto ku mariso. Had iyo jeer programmadeyna horan waxaa inigu soo diri jiray naftay iniga xoog badnaanin. Naftan waa naf aad u edab daran, way edab daran tahay. Haddii kaa xoog weynaato, meelba meesha ka xun bay ku marinaysaa, meelba meesha ka lugooyo badantay ku marinaysaa. Mar walba waa inaad miisaaman tahay oo miisaan aa u socotid waaye. Haddaadan miisaan u soconin, crash, waa shil baa gelaysaa. Shilka haddaa gashin saa uga soo kacda way adag tahay. Marka aniga gabdhaha videogan toos wuxuu ugu socdaa go-aanka aan lahayn, wax intay meel dhigtaan 2 maalmo kadib waxay meel dhigteen wax malaa yacni ku baabi'inayo, haddana beri gadaal ka shalaynayo oo dhahayo maxaan sameeyaa rumiya, wixii meel aan dhigtay waa cunay, waxaan ku cunay ma aqaan, wax meel ma dhigi kari, lacag ma hayn kari. Dee walaa haddaada lacag hayn karin oo meel wax dhigan karin, dee waxaa tahay qof bilaa go-aan ah, waxaa tahay qof bilaa mustaqbala, waxaa tahay qof bilaa aragtiya, waxaa tahay qof iska socotaa tahay. Waxa kaa horeeya ma taqaanid, wixii kaa dambeeya kusoo maray ma taqaanid. Dee qof waxaa tahay iska socdaa tahay. Haddaad aad tiraahdid qof iska socdaa noqonaya adduunkana, wallaahi baraka la-aanaa kugu dhacayso. Marka waxaa wax ka sadaqayso, wax meel ka dhig, waxna ka cun. Noqo qof maaragtay miisaamo noqo. Miisaamku waa muhiim. Hadda dukaanka haddaan tagno, bal adigu Waxaa soo qaadataa, intaad soo qaadatid bur furan, intaad soo shubatid, bac kusoo shubatid, iskala soo baxa. Meel soo bixi karto, waa inaad miisaanka saartaa. Miisaanka aad saartay inta uu la ekaado, culeyska uu la ekaado, lacag waa inaad bixisid. Waa saasoo kale. Marka naftan waa inaad miisaantid. Haddaadan miisaamin naftaada oo miisaan aadan ku soconin, adduunka waa halaagsamaysaa. Adduunka wax ku hagaagaya male. Fakaraa ku jiraysaa, walwalaa ku jiray, foolxumaa ku jiraysaa, waxaa ku jiraysaa qof waxaa noqonaysaa adigoo dhanba isla hadlaayo, qof waxaa noqonaysaa aan faraxsanayn, qof waxaa noqonaysaa noloshoo dhan ee ciishay baad noqonaysaa. Laakiinse markii waxaaga yarka aad haysatid, boorsadaada wax kugu jiraan, luuqan kale wax kugu jiraan, bangigaaga wax kugu jiraan, farxad ayaa dareemaysaa, farxadaa dareemaysaa. Aad baa inii salaamaya, walaash Rum weeyaan. Fiidiyoga intaasaan kusoo joojin. Haddaan iraado waa hadla, waa ogta, 20 daqiiqaan idin sii wadaaya. Ma raba inaan sii hadlo intaa ka badan, inaan intaa ku joojiyaan rabaa fiidiyoga. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Channelka subscribe-ka saara, like garay, asxaabtiina usii share garay. Shaasha ii saaran, waxaa inta iga sii weyn shaash, shaasha ii saaran, laagta dhagdhag ku siiya. Aad iyo aad umahadsantihiin de. One love in lay dhammaantiin. Bye bye.